Cabdulaahi Cabdi Cali waxa uu xulka gobolka Mudug maanta u dhaliyey gool, dabcan ka mid ahaa labadii gool ee halkan labada xulba ay iska dhaliyeen. Soo dhowow, dareenkaaga iyo ciyaartii galabta idinkoo ka baxay dabcan group stagekii saa isuga gudbay, maxaad dareemaysaa?
Dareenkayga aad buu u sarreeyaa maanta, maadaama xulkaygii aan gool u dhaliyey, mar dambena na laga bareejeeyey xilli dambe ahayd. Insha Allah sanadkan waxaan rajeynayaa in aan sidii looga bartay afar, waxaan ku hari jirnay afar dhamaadka. Sanadkan waxaan rajeynayaa insha Allah inaan final tagno, koobkana aan qaadno insha Allah, Ilaahay nafta nagu simo.
Shabaqiina galabtii markii ugu horreysay lasoo taabtay ahayd, maxaa rajaynaysaa kulamada xiga?
Insha Allah kulamada xigo waxaan rajeynayaa inaan clean sheet sameyno sidii labadii game horeeta aan clean sheetka u sameynay, aan shabaqeena la taaban, aan final nagu gudubno insha Allah, Ilaahay nafta nagu simo.
Aad baa mahadsantahay. Doorka taageerayaasha?
Maasha Allah, waxa weeye aad iyo aad waxa weeye waa ku faraxsanahay waa barashadaan galnay barbardhaca, waayo labada game hore si wacan baan u badinay. Haddeerna waxa weeye waa ku faraxsanahay barashada, maasha Allah. Geemanka dambena waa badin doonaa insha Allah haddii Alla istaanteennana waa sidaa.
Aad baa mahadsantahay.
Oka.